Halkan waa iskoolka Xaydar Academy. Xaydar Academy ayaa waxa ay soo xireen sanad dugsiyeedka madrasadooda. Sidoo kale 34 arday ayaa ka gudubtay qeybta xanaanada una gudubtay iskoolka caadiga ah. Xalfadan waxa ay ku saabsan tahay qalinjibinta ardayda ka gudbaysa qeybta xanaanada ee u gudbaysa iskoolka caadiga ah. Sidoo kale sanad dugsiyeedka la xirayana kama marna. Xalfadan waxaa kasoo qayb galay waalidiinta caruurta ay u dhigtaan madarasadan Xaydar Academy iyo madaxda waxbarashada Kamakunji. Sheekh Cali Xaydar oo ah maamulaha iskoolka Xaydar Academy ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan ay kusoo bixiyeen ardayda maanta u gudbaysa iskoolka, sidoo kalena Xaydar Academy ay soo saarto markasta jiil wanaagsan oo door weyn ka qaadan doona mustaqbalka bulshada.
Waxaa maantay ka qalin jebinaya maantay Xaydar Academy 34 arday oo ka qalin jebinaysa xadaanada una gudbayso iskuulka caadiga ee class 1 ama grade 1 hadba si loo yaqaano, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaantood waa diyaarsan yihiin, waxayna u gudbi doonaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala bishii soo socota, taarikh 23 January ayaa dib loo furi doonaa oo grade 1 la geyn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka dhammaantood waa soo dhaweyneynaa insha Allah, waxaana rajaynaynaa inaan hore u soconno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, madaxda waxbarashada Kamakunji iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiintii kale ayaa sidoo kale ka hadlay xalfadda soo xiridda sanad dugsiyeedka iskoolka Xaydar Academy.
I don't know, I'm so, so impressed today because of the way those children are able to do so much. They've memorized and they're able to recite without looking at a book, without being reminded, without making mistakes. They are able to do it so perfectly. Asanteni sana walimu kwa kazi ambayo mmefanya.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka Xaydar Academy ee hormuud uu yahay walaalkay Sheekh Cali Xaydar, oo ah qof muddo dheer kusoo dhex jiray waxbaridda iyo akademiga iyo tarbiyada muddo badan qayb ka ah.
Aniga waxaan ahay waalid, waxaana ahay waalid saddex cunug oo Xaydar ii dhigtaan. Markii aan imaanay California, iskuulkee ugu fiican markaan dadka aan waraystay, maxaa yeelay meel kasta ma iska geli kartide, waxaa la dhahay waxaa aadaa Xaydar Academy, and that is Macalin Xaydar Academy. Sidii baan carruurtayda saddexdooda ku di-aan u wada geeyey. Macalin, thank you so much for the good work that you are doing together with the sheikhs. I really appreciate that.
Wisaamul Qur'aan horta micnaha markaska magacaas uu leeyahay waxaa waaye markaska biladda Qur'aanka, waa markaska biladda Qur'aanka. Magacaasna waxaan ula baxnaya wuxuu yahay, waxaan rajeynaynaa inaan noqonno xarun Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo inaan noqonno kuwa kalaamkiisa rafciyo oo kor yeela, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ardayda aan barayno uu ku intifaaco, ummaddana anfaco.
Sidoo kaleeta waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cali Xaydar oon soo wada shaqeynay muddo dheer iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan. Anoo ku matalayo dhalinyarada dacwada xaafadan Islii ahna guddoomiyahooda ayaan kasoo qayb galay xafladan liigu marti qaaday maanta.
Kadib markii mas-uuliyiintii madasha xalfadda kasoo qayb gashay iyo maamulka iskoolka Xaydar Academy ay hadleen, ardaydii ka gudubtay qeybta xanaanada ee u gudbaysay qeybta iskoolka caadiga ah ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.